Okay, kitaabka Bible-ku ma banaynayaa dilka?
Haa, haddii aad naftaada difaacayso, tusaale ahaan.
Maya, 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 anigu waxaan ka hadlayaa si caam ah, inaad wax u disho ma bannaan tahay?
Haddaad naftaada difaacaysa.
Haa, laakiin kuma bannaana, soo maahan, inaad dadka waddooyinka toore ku gelgeliso. Taasi waa mamnuuc. Walaalahayga, isagu ma doonaya duubitaanka, ka joojiya duubitaanka. Gabadhii horena waxay doonaysay in wejigeeda la qariyo, laakiin taasi ma aysan dhicin.
Aha, laakiin adigu waxaa tahay caan.
Maya, maya, ma yihi, laakiin waa mushkilad jirta. Walaalkay, ku soo dhawow goobta fagaara ka hadalka, waayo dadka wax daawanaya iyo dadka duubaya, dadka duubay ayaa badan. Calaa ayi xaal, halkeen waday? Haa, Bible-ku wuxuu odhanayaa waa mamnuuc in dadka la dilaa sabab la'aan, sax?
Haa.
Laakiin qof Kristana ayaa wuxuu ku odhanayaa anigu ma aaminsani middaas. Weli ma Kristan ayuu ahaanayaa?
Wuxuu buriyey dardaarankii.
Maya, maya, waxaan ku idhi ma weli Kristan ayuu ahaanayaa?
Waa la ciqaabayaa. Haddaad samayso qalad, waxaad la mid tahay mid jibiyey dardaarankii, laakiin midaas kaama saarayso kiristannimada.
Fiiri, adigu doodda dhinac ayaad ugu baydhaysaa.
Haa, midaas ayaa weydiisay.
Maya, waa inay doodda iyo xujadu islahaataa.
Aniga waxaan kuu sheegayaa fikirkayga.
Maya, adigu waxaan oray maada fahmin. Waxaan ku idhi, okay, suurayso inuu Ilaahay yidhi. Walaalkay, ma xishoonaysaa?
Maya, maya, ma doonayo inaan kaamirada ka muuqdo.
Calaa ayi xaal.
Fiiri, adiga soo dhowow. Kaamira marka hore meesha ay taalay. Soo dhowow, adiga ayaa fogaanay mar walba.
Haa, laakiin duubitaankan in badan ayaan wadnay. Waa laga yaabaa isagu inuusan doonaynin inuu ka muuqdo kaamirada. Dhib ma lahan, waan ku ixtiraamaynaa choice-kiisa. Okay, si fiican u dhegeysta waxaan ku oranayo. Hadduu qof yidhaahdo waxaan ahay Masiixi, sidaan soo sheegay, hadalkan khilaaf ayaa ku jira. Hadduu Ilaahay yidhaahdo ha samaynin, waa mamnuuc, keliimaha ha samaynin. Haddii aad samayso kadibna aad tidhaahdo waan ogahay inay mamnuuc tahay, qofkaas wuxuu bedelayaa qaanuunka Ilaahay oo dhan hadal yar uu yidhi.
Kaasi waa tusaalaha Islaamka.
Maya, maya, waxaan ku lifaaqayaa waxaad aaminsan tahay. Hadduu qof yidhaahdo Jesus maaha wiilkii Ilaahay, ma Kiristan buu ahaanayaa?
Anigu waxaan ka hadlayaa ficilada. Tusaale ahaan, aynu ka hadalna dilka. Hadduu qof qof kaloo tooree geliyo isagoo Kiristan ah.
Waad og tahay in la ciqaabayo, laakiin hadduu wax qalada sameeyo, taas kama dhigayso inuu ka baxayo kiristannimada. Marka doodeedu waxay tahay, hadduu qof muslima qaladkaas sameeyo, wuxuu ka baxayaa diinta Islaamka.
Maya, maya, sida maahan, dhegeyso. Waxaan odhanaynaa maxaa yeelay waxaa jira ficilo haddii aad samayso aad noqonayso dembiile, laakiin calaa ayi xaal waxaa laga yaabaa inay kaa saarto diinta Islaamka, waa haddii aad tiraahdo dembigaani wuu bannaan yahay. Maxaa yeelay markaas adigu waxaad noqonaysaa mid sharci dejiye ah, waxaadna oran Ilaah ku odhanaysaa waad qaldan tahay, aniga ayaana saxan. Shakhsi waxaa jira odhanaya dilku waa dembi, laakiin sida aad sheegtayba waxaa laga yaabaa inuu waashay amaba ay naftiisa u geysay. Diinta Islaamkana qofka waalan lama xisaabinayo maalinka qiyaamaha, maxaa yeelay isagu ma laha maskax uu ku fikiro. Taasi waxay ku tusaysaa naxariista Islaamka. Naxariista Ilaahayna waxaa ka mid ah haddii qofka waalan ama cunuga yari ay sameeyaan qalad, Ilaahay kama xisaabinayo. Laakiin hadduu yidhaahdo waan ogahay waxaan sameynayo, waan ogahay inuu xaaraam yahay, laakiin waxaan raacayaa shahwaadkayga, kaas waxaan odhanaynaa waa dembiile. Laakiin hadduu yidhaahdo anigu ma aaminsani Ilaahay, mana aaminsani waxaan inay qalad yihiin. Tusaale, hadduu Masiixi yidhaahdo anigu ma aaminsani Ilaahay, mana aaminsan waxaan inay qalad yihiin, mana aqbalayo, ma wuxuu sii ahaanayaa Kristan?
Anigu waxaan isku dayayaa inaan kula doodo.
Walaalkay, anigu waxaan ku weydiiyey su'aal.
Waan ku fahmay. Haddii aad aqbasho kiristannimada kadibna lagu dahiro oo samayso shay qalad ah, waa dembi.
Maya, kuma oranin wuxuu sameeyey shay qalad ah, balse waxaan ku idhi wuxuu diiday qayb ka mid ah Baybalka. Midaas ayaan ku leeyahay walaalkay, wuxuu diiday qayb ka mid ah kitaabka Baybalka isagoo odhanayo.
Okay, maxaad ka wadaa? Bal ii tusaalay.
Tusaale ahaan waxaa ka mid ah wuxuu yidhi anigu ma aqbalayo qoraalkan, waan ka soo horjeedaa, mana ictiraafsani, waana qalad, mana aqbalayo waxa meeshan ku qoran. Waayo waxaa qalad inaad ka soo horgeysato wuxuu Ilaahay yidhaahday. Taas ayaan aniga ku weydiinayaa, waayo tani waa iska hor imaad. Waa laba mid uun, inuu isaga saxan yahay ama inuu Ilaahay saxan yahay.
Anigu waxaan ka hadlayaa ereybixinta badbaadinta.
Waa midaas midda aan ka hadlayo, ereybixinta badbaadinta, waana midda ay isticmaalaan Kristiyaanitigu si qofka aan loo dilin ama uga fakado dilka.
Haddaba soo ma ahan midka ay sameeyaan Boko Xaraam?
Maya, sug walaalkay, sug. Halkan aan waxyar idin fahansiiyo. Waxaa looga hadlayaa Kristiyaanku maadaama ay aaminsan yihiin in Nebi Ciise uu u dhintay iyaga dembiyadooda darteed ama bini'aadanka dartiisa si loogu dambi dhaafo, ayna aakhira jannada iska gelayaan iyagoo camal waxba sameynin, dembiyadii ay sameeyeen aan loo haysanin, ayaa xaggan looga hadlaya. Marka Shamsi waxa uu leeyahay Taas ayuu leeyahay. Marka ila dhegeysta xoogaa, la socda qaybta waa jaraya, la socda. Adigu waxaad aaminsan tahay in Masiixu uu dhintay adiga dartaa, mar walbana waxaad noqonaysaa aamin.
Maya, lama odhan wuxuu noqonayaa aamin. Midaasi waa faham qalad.
Laakiin ugu dambayntii wuxuu noqonayaa aamin, soo maahan?
Waxaa laga maarmaana inuu toobad keeno.
Laakiin hadduu Jesus u dhintay dembiyadiisa darteed, muxuu u toobad keenayaa sabab? Okay, waxaa waajib inuu toobad keeno, soo maahan?
Haa, waa waajib inuu toobad keeno.
Halkaas waxaan ka fahmay inaysan kugu filnayn oo keliya in Masiix uu yahay midka ku badbaadinaya, dartaana uu u dhintay. Adiga ayaan ku weydiinayaa.
Haa, Jesus waa badbaadiye, laakiin adigu dembi aad gelaysaa, soo maahan?
Taas shaki kuma jiro.
Qofka Kiristiyaankana sidoo kale wuxuu galaa dembi, soo maahan? Laakiin marka aad dembi gasho, waa inaad samaysaa waxyaabo wanaagsan. Anaga ma nihin kuwa dhowrsoon, dhammaantiin dembi ayaan galnaa, laakiin waa inaad toobad keensaa mar walba.
Waan fahansanahay midaas, laakiin markii loo fiiriyo, waxay aaminsan yihiin Kiristiyaanku in Jesus uu yahay midka iyaga badbaadinaya. Kuma filna miyaa Jesus badbaadintiisa inay ku galaan jannada?
Taasi ma ahan mid aasaas u ah.
Laakiin horaad u aqbashay, waxaadna tidhi midaas oo keliya kuma filna ee waa inuu toobad keenaa. Okay, maxaa dhacaya hadduusan toobad keenin uuna aaminsan yahay Jesus inuu yahay badbaadiyihiisa?
Waxaa korkiisa ahaanaysa in la weydiiyo sababtu u toobad keeni waaye.
Markii xagga Islaamka la fiiriyo, haddii qof uu aamino inuu dili karo qof kasta uuna dilo, wuxuu aadayaa naarta. Adiguna waad fahmi kartaa, waayo waa isweydiin iska fudud. Waxaan kuu sheegaya waa midaan. Adigu waxaad sheeganaysaa, waxaan ku weydiinayaa su'aal fudud. Anigu ma doonayo inaan kula doodo. Ma odhanaysaa?
Laakiin doodda wax fiican maahan.
Maya, idhegayso. Waxaa jirta laba nooc oo loo doodo. Mid waxay mudan tahay in lagu mahadiyo, midna waxay mudan tahay in la caayo. Midda mudan in lagu mahadiyo waa marka midkee midka kale uu doonayo inuu fahmo.
Haddii lagu dahiro oodna aqbato Jesus inuu yahay badbaadiyahaaga, Ilaahagana uu yahay, ogow weli inaad dambaabayso.
Haa, midaas waan fahmayaa.
Midaan odhanaya ah mas-uuliyadda ku saaran Kristan ahaan waa inaad mar walba toobad keentaa, toobad completely ah.
Ah, taas waan fahansanahay.
Okay, maxaad doonaysaa inaad fahanto oo kale?
Midda aan odhanaya ah, haddii qof uu aamino Jesus inuu yahay badbaadihiisa uuna uusan toobad keenin, yah, shardi miyaa jira ah inuu toobad keeno ama shardi ma lahan? Okay, habcaqliyeedka saxda ah, haddaad aaminsan tahay in aysan shardi uusan lahayn, okay, waa habcaqliyeedka saxda ah.
Oo habcaqliyeedkeebuu ku dhisan yahay?
Waxaan ka hadlayaa midka bini'aadanka.
Annagu waxaan ka hadlaynaa diimaha. Doodaadu way yaro duwan tahay, ma fahmayo.
Maya, maya, sidaas maahan.
Adigu waxyaabaha waxaad u aragtaa si ka duwan sida kale, macquulna maaha waxaaga.
Okay, hal mar ii ogolow aan kuu sharxee. Waxaa jira shay magaciisa la yidhaahdo.
Tani waa iskhilaaf aad u weyn.
Fiiri, hamay dhegeyso, hamay dhegeyso. Waxaa jira wax community ah oo lasoo ogyahay oo dadka dhammaan ay isla yaqaanaan. Adiga iyo anigaba waan ognahay fidrada uu abuuraha nagu abuuray inay qalad tahay in qof la dulmiyo, sax?
Midda jirta ayaa ah in Ilaahaaga uu Ilaahayga ka duwan yahay.
Fiiri, sidaa maaha. Anigu waxaan ku weydiiyey, adigu waxaad leedahay fidradana lagu abuuray, anna waxaan ku leeyahay Ilaahayga uu ka duwan yahay Ilaahaaga. Okay, dulmigu soo qalad maaha?
Haa.
Midaan ka hadlay waa midaan. Adigu dulmi ayaad ku ishaaraysaa Ilaahaaga.
Waxaan ka hadlaya fidrada saliimka, laakiin annagu waxaan u aragnaa si kale.
Okay, ma waxaad aaminsantahay dulmigu inuu yahay mid wanaagsan mise mid qalad ah?
Taas waan kuu sheegay.
Okay, waa sax marka, laakiin ii ogolo inaan kuu sharxo fidrada saliimka ah.
Laakiin ficilkani sidiisu wuu ka duwan yahay.
Hal mar ifasax, waxaan isku dayayaa inaan ku fahansiiyo.
Anagu ma kala duwanin gebi ahaanba. Aynu midoobno. Qur-aanka iyo Baibalkuba waxay odhanayaan Jesus inuu soo laaban doono. Waxaa jira waxyaabo fara badan oo dhici doona. Kutubta samaawiga waxay odhanayaan Jesus wuu soo laabanayaa.
Hehe, naag ayaa iska daldalmaysa.
Haa, Jesus wuu soo
Maya walaalkay, wuxuu ka cararayaa kaamirada, kaamirada ayuu ka cararaya isagu.
Jesus wuu soo laabanayaa. Taasna waxaa lagu sheegay Qur-aanka iyo Baybalka.
Sidee tahay walaalkay? Xaaladada ka waran, sideed noqotay?
Ma waxaad doonaysaa inaan kula doodo iyadoo dadka dhan ay buuqayaan?
May, may walaalkay, keliya aan ku caddeeyo. Waxaa jooga dad fara badan iyo kaamirmahano fara badan. Walaaladay, ninkan ha duubina, isagu ma doonayo inuu kasoo muuqdo fiidiyowga.
Haddaad doonaysa inaad la doodo, waa kan nambarkayga. Mar kale waynu doodi karnaa.
Walaaladay, walaaladay, ninkan aan ixtiraam u muujino, respect aan u muujino, isagaba wuuna ixtiraamay.